Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhalin iyo waaye waa wadani.
Qaar ka tirsan haweenka qurba-joogta reer Somaliland, gaar ahaan dalka Holland, ayaa dalka Holland ku qabtay munaasabad lagu taageerayo isbeddelka ka dhashay Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay. Madashan oo ahayd mid si heer caalamiya loogu soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan iyo sidoo kale hadallo isugu jira mahadnaq, gubaabo iyo farxaddii ka dhacday reer Somaliland, ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haweenka qurbajooga reer Somaliland dalka Holland, mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Waddani, gaar ahaan guddida laanta dalka Holland iyo mustabeedka xisbiga talada dalka haya ee Waddani, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota xisbiga Kulmiya iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Waddani laantiisa dalka Holland, Maxamed Cali Dheere, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddidaasi xisbiga talada haya ee Waddani laantiisa Holland, Maxamed Yuusuf. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay farxaddan, iyagoo haweenka uga mahad celiyey abaabulkaasi ay sameeyeen iyo sidoo kale xafladdaasi ay ku taageerayaan madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay. Waxayna yidhahdeen:
Waxaan aada u hambalyaynayaa guddida xisbiga Waddani iyo taageerayaasha xisbiga Waddani oo u hawlgalay inay xafladdan soo qabanqaabiyaan. Weliba gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa gabdhaha Somaliland ee xisbiga Waddani dhammaantood oo hawsha tan dhabarka u ritay inay caawa inoo hirgasho xafladda quruxda badan ee aynu isugu nimi. Dhammaanna waan u mahad celinaya gabdhihii sida gaarkaa uga soo shaqeeyey hoolkan iyo hawshan usoo halgamina. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, anoon magacyadiina halka kusoo koobi karayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii xisbiga Waddani ee nusdambeedka ahaa oo iyana caawa halkan inoo fadhiya oo kasoo qayb galay. Iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashii iyo xisbi weynaha ee Waddani, taageerayaashiisii iyo guddidiisa fulinta oo caawa ay naga maqan yihiin guddoomiyihii Cumar Xasan Liibaan oo waddankii ay doorashadii ka qayb galeen, iyo guddoomiyihii garabka haweenka iyo Nigeeye. Saddexdaa xubnood baa naga maqan guddidii fulinta, intii kale caawa ku dhantay halka kan. Dhammaan isaga soo qayb galeen aad baan ugu mahad celinayaa, ugana qayb qaateen taageerada xafladdan inay caawa hirgasho. Dhammaan waxaan leeyahay xafladdu waa inoo furan tahay insha Allah. Hadalku waa iska badnaan doonaa, dadkuna wuu badan yahay insha Allah. Waxaan leeyahay xafladda hala is dhegaysto, way noo dambayn doontaa insha Allah, khudbadaha dambe way noo dambayn doonaan. Waxaan intaasaan kusoo gebagabaynayaa insha Allah. Waxayga dambe dib baan u dhigan doonaa insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad baa u sharfan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale inoo suurtageliyey in xafladdan caleemasaar madaxweyneheena guusha xisbiga Waddani aan muddada dheer ku taamaynay inaan waddanka marun gaadho madaxtooyada. Ilaahay baa inagu siman. Markaa damaashaadkii farxadda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan la ilaawi karayn oo u hambalyaynayaa hablaha sharafta badan leh ee soo agaasimay xafladdan qaaliga ah ee dee annaguna aan ku soo qayb gallay, iyo guddida qayb ka mida xisbiga oo mas-uuliyiinta Faysal iyo hablahaba dhammaantoodba. Waxaan laga tegin mustabeedka xisbiga, odayaashii xisbiguna way fadhiyaan. Dadka kale dee Soomaalida ee nala joogana way mahadsan yihiin. Kolay hadal badan iyo ma furno, kole guddoomiye baa dhameeyey aniga hawsha. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali. Dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa ku asturo. Waa muddo 12 sano ah ayuu marna mucaarada, 5 sano xisbiga uu soo saarayay, marna 7 sanona mucaarad buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xilka ku asturo oo waxayo Somaliland ahaan howlo fara badan iyo caqabado fara badan baynu soo gaadhay muddadii 7dii sane ee lasoo dhaafay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaanna noqon doono kii mid dadka iyo dalkaba cadaalad ku maamuli doona insha Allahu tacaala. Waanaanu hambalyaynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Hodan Cabdi Xuseen oo ah xogayaha maamulka iyo wacyigelinta xisbiga talada haya Wadani laantiisa dalka Holland iyo Koos Cigo oo ka mid ah mustambeedka iyo haldoorka xisbiga talada haya Wadani laantiisa dalka Holland, waxayna yidhaahdeen.
Waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hablihii runtii isu xilqaamay xafladdan inay soo agaasimaan oo ay runtii sidan quruxda badan noogu soo habeeyaan. Haddii aanu nahay guddidii runtii xisbiga Wadani ee waddankan Holland, in badan baanu soo wadnay oo hadday maanta naga furteen xafladdan, runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhowr iyo toban sano aanu la soo jifnay annagu. Mahadnaqaa runtii marka hore hablahaas ayaan runtii u mahadnaqayaa. Mar labaadkana shacabweynaha reer Somaliland ee runtii aan kala ahayn xisbigeenii Wadani iyo asxaabtii kaleba ayaan u mahadnaqayaa. Maanta musharaxa iyagii madaxweynaha ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne runtii u yahay kuwii u codeeyey iyo kuwii ka codeeyey labadaba. Xifaaltankii runtii doorashadu u dhammaaday. Marka waxaanu kala mid nahay shacabweynaha Somaliland. Annagu wuxuun baanu doonaynay dalkan inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Runtii haddii aanu nahay xisbigii Wadani, tiina Ilaahay wuu nagu sameeyo. Caawa innagaa dee xafladeedii joogna. Marka waxaan leenahay madaxweynaha runtii Ilaahay xilka ha u fududeeyo.
Iyo Soomaaliyaba aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye Ilaahay qalbigeena mid haga wada dhigo. Okay, markaan dib ugu soo noqdo halka, waxaan maanta ka dhigaynaa waxa weeye calaamasaarkii, annagoo ku guulaysanay haddaanu nahay xisbiga Wadani, xoogaana neefsanay. In badan baanu soo maaragtay soo tacabnay aada iyo aadna. Dhalinyarada qaar baa naga daali jirtay oo naga tegi jirtay, qaarna waa nala joogi jirtay. Intii tagtayna caawa waa joogtay. Farxaddii iyo daalkii iyo wixii waa soo dhammaadeen. Mowqifkeenu waxa weeye, innaga waxa mowqifkeenu yahay waa Somalilander baynu nahay. Somaliland kumaynu hadeer ma deganin, waxaynu deganahay dhowr iyo 20 sano, dhowr iyo 30 sano Netherland. Hase yeeshee Somaliland waa waddankeenii aynu ku dhalannay, u noqonayno, dadkeennii jiro. Wanaag kasta iyo dhismo kasta iyo wax walba waynu la rabnaa. Marka ha noolaato. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha cusub, madaxweyne ku-xigeenkiisa, giddi iyo inta la abaabushayba. Waxba hadalka waa la isdaba socdaaye. Aniga waxaan hooyadii ugu horreysay xisbiga Wadani isku degtay. Hodobna waa geesiyad aada iyo aad waynala soo tacabtay, iyadoo mar caruur yar uurle, iyadoo mar aroosa, iyadoo maanta ilaa intaasi dhan bay nala soo tabcaysay. Gabdhihii kalena halkaasay wada fadhiyaan waa sidaasi kale, sidaa iyo si la-eg. Marka aad baan idin wada salaamayaa. Waxa weeye waan idinku wada faraxsanahay. Dowladdii way noo dhalatay, dowladdeena horee tagtayna yaa hawsha waa isla qabasho. Tii horena waxay sii ka tagtayna tana wanaajinaysa. Tii horena waanu mahadsan yihiin madaxweynihii, aad baanu isagana tegay usii salaamaynaa, wafdidiisii, guddoomiyaashiisii, madaxweyne ku-xigayaashiisii. Innaguna mar haddaynu joogno waddanka Yurub, waxaynu u baahanay inaynu is ogaano dad.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay oday Maxamed Axmed Cigaal, oday Yuusuf Ibraahim oo dhammaantood ka mid ah mustambeedka iyo sidoo kale tiirarka adag ee xisbiga talada dalka haya Waddan ee laantiisa dalka Holland.
Kolley in badan baynu halkan iyo meelo kaleba aynu dee hadallo iyo maxay ahayd guubaaba iyo isweydiinay, laakiin caawa xaflad waxa weeyaan hawsha aynu soo qabanay feestadeenu dhiganaynaa. Marka hadal badan maayo, wuxun bay noqonaysaa ujeeddadu inaan halkan hambalyo aan ka gudbiyo. Hambalyada ugu horreysa waxaa iskale hablaheena qaaliga leh ee qiimaha wanaagsan halkan xafladdan qiimaha loo sameeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Markaan hablaha ka gudbo oo aan ka horreysiiyey hambalyada caawa, dee waxaa leh xisbiga Waddani ee guulaystay ee uu mataqa madaxweynaha kahay Maxamed Cabdilaahi, maxay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maxay ahayd Maxamed Cali Aw Cabdi ku-xigeenkiisa, xisbiga Waddani guud ahaanba oo hawl badan soo qabtay, markii dambena ku guulaystay inay kursiga ku fadhiistaan. Hambalyada labaadna taasaan gudbinaya. Hambalyada saddexaad waxaan doonayaa inaan hambalyo aan la soo koobi karin aan u gudbiyo madaxweynaha xilka sii degaayey Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf iyo karaamo leh ku wareejiyey kursiga madaxtinimada. Aad iyo aad.
Intaa marka aan ka gudbo, kolley laanta maxay ahayd horan ee xisbiga Waddani oo hawl badan soo qabatay oo aada u dadaalay, guddi iyo xubnaba iyana hambalye si weyn baan inoo hambalyeynaya. Waxaan ku soo
Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi ee reer Somaliland ee xusbiga Waddaniga oo casuumay iyo hambalyada aynu halkan u nimi, waxaan idinku mahadnaqanayaa sida waajibaadka ah ee iyo qiirada leh ee aad u timaadeen, siiba haweenka. Waxaan ka hadlayaa waa mahadnaqii, waa ka hambalyadana waa arrin gaara iyo mid tala ah. Guddidii soo qaban qaabisay xafladdan ee xusbiga haweenka ha u badnaadaane, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaa fiican ee usoo qabateen. Waxaan hambalyo u dirayaa xusbigii ku guulaystay doorashadii madaxweynaha ee uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baan ayaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay xilka ha kugu asturo baanu leenahay.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay marti sharaftii kala duwan ee isugu jiray mas-uuliyiin ka socota xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ay ka mid tahay Rooda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Axmed Gurey iyo Nagiib Dheereeye. Waxayna sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin kasoo qayb galaan xafladdan, iyagoo sidoo kale bogaadiyey madaxweynaha cusub ee la doortay iyo sidoo kale xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay.
Laakiin waxaan labadaan u dhexeeyaayo waxa weeye dhalinyarada iyo odayaasha labadaba waa ka mid ahay. Waxaan aada iyo aada iyo aad u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u mahadnaqo qabanqaabiyayaasha hablaha, gaar ahaan hablaha xafladdan isku soo dubariday. Waxaan leeyahay waxaad samayseen guul, arrin aad ku soo afjarteen ama ku soo xidheen runtii halgan qaatay 12 sano oo xisbiga Waddani ah. Ta saddexaad, waxaan jecelahay inaan halkan hawada uga mariyo xisbiga guud ahaan Waddani guusha ay gaadheen, gaar ahaan guddoomiyaha ama madaxweynaha hadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo ku-xigeenkiisa. Intaa haddaan ku dhaafo, waxa weeyaan arrintaa hambalyada ah.
Waan idin wada salaamayaa. Halkan waxaan caawa hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaheena cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay ku soo dhawow Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo maaragtay ka tirsan, anagoo ka tirsan xisbiga Kulmiye ilaa maalintii la aasaasay ilaa maantana ka tirsan, waxaan u hambalyaynayaa dee doorashadun bayna kala qaadiya siyaasaddii yarayd, laakiin waxaan leeyahay inagu jilib jilib ma nihin, jirid baynu nahaye Somaliland halkaa laga wado wado.
Xisbigan Wadanina muddada ugu dheer xilka ka haya afhayeenka xisbiga Wadani muddo 12 sannadood ah, alxamdulilah. Maantana ka mid ah dad cidda duulinaysa xisbiga ee garab taagan xukuumadda. Waxaan leeyahay marka u horeysa waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cujiye, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, dadaalkiinnii iyo guushii waad gaadheen.
Intaas kadib haldoorkii kala duwanaa ee isugu jira haweenka qurbajooga reer Somaliland halkaasi waxay ku soo bandhigeen heese kala duwan, iyo goobta ay kasoo qayb galeen waaweyn oo halkaasi ku soo bandhigay heese isugu jira wadaniyad iyo sidoo kale ammaanta madaxweynaha cusub ee la doortay, iyagoo dhammaantood muujiyey farxadda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in madaxweyne Cira uu soo dhiso xukuumad cusub. Waxayna dhammaantood sheegeen in xukuumaddaasi cusub ee madaxweyne Cira soo dhisa ay noqon doonto mid isbeddel u horse.
Dhigii ka wacnaado, si wanaag iyo guul ugu waaro, waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dan waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeenu, xaq inoogu lahaa.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.